الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Waxaan ku soo dhex jirnay suurat albaqara. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 253aad ayuu ka bilaabanaya, waa juskii saddexaad. Waxaa inoo dambeeyey oo aayaadku ka soo warrameen qisadii reer banu Israa'iil iyo ibtilaa'aadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu imtixaanay ayaa inoo dambeeyey. Halkan marka waxaa laga gelayaa oo aayaddan Ilaahi subxaana wa tacaala kaga warramaya rususha iyo sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu kala fadilay iyo sida mabda'ooda uu mid u yahay, hal diin iyo hal caqiida ay ula wada yimaadeen, taasay ka hadlaysa. Tilka midaasi alrusulu ee rususha ah, fadalnaa waan dheeraad siinay, bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kalean ka dheeraad siinay, qaar baan qaar ka fadilay. Minhum waxaa ka mida rusushaas man kallama Allah, miduu Alla la hadlay baa ka mid, kuwuu Ilaahay la hadlay ayaa ka mid, oo warafaca wuu kor yeelay Alle bacdahum qaarkoodna darajaatin, darajooyin buu u kor yeelay. Qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala darajooyin sare ayuu kor ugu qaaday ambiyada ka mid. Wa aataynaa waan siinay Ciisaa, Ciisihii ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ahaa waxaan siinay albayinaati, mucjizooyinkii cadcadaa ayaan siinay. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinnay biruuxi alqudusi, malakul Jibriilna waan ku xoojinnay. Walow shaaa Allaahu, hadduu Alla dooni lahaa inaysan islaynin, hadduu Alla dooni lahaa maqtatala maysan islaayeen alladiina kuwii min bacdihim rususha ka dambeeyey maysan islaayeen, min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinaatu aayaadkii cadcadaa markay u yimaadeen kadib. Hadduusan Alla doonaynin inay islaayaanna mayna islaayeen qolyihii rususha ka dambeeyey aayaadkii cadcadaa markay u yimaadeen kadib dagaal ma dhex mareen, hadduu Alla subxaana wa tacaala islayntooda uusan doonaynin. Walaakin ikhtalafuu wayse iskhilaafeen buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Fa minhum waxaa ka mid a qolyaha rususha ka dambeeye man aamana, mid qolyo rumey, mid rumeeyaa ka mid a. Wa minhum waxaa ka mida man kafara, qaar gaaloobayna waa ka mid. Walow shaaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa cadama iqtitaalihim, inaysan islaynin hadduu dooni lahaana maqtataluu maysan islaayeen, walaakina Allaha Allah se yafcalu wuxuu samayn maa yuriidu wuxuu doono Alla doono subxana wa tacala samayn. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, waxay aayaddu tilmaamaysaa inay rusushu kala fadli badan yihiin oo ay kala derajo sarreeyaan oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala u kala dhow yihiin, saasay aayaddu tilmaamaysa. Marka tilka arusulu in asha jinsiye laga dhigo waa bannaanta, rusushii oo dhan la soo geliyo. In laga dhigo cahdiye laga dhigo rusushii aan ku soo marnay suuradda la yidhaahdana waa suurtagal. Kuwaa rususha ah qaar baan qaarkood baan qaarka kale ka fadilnay oo dheeraad ka siinay bu Rabbilahi subxana wa tacala. Waxay la mid tahay aayadda Qur-aankee Ilaahi subxaana wa tacala uu leey: walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin, nebiyada qaarkood ayaan qaarka kale ka fadilnay buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Masaladaasi marka Waa masala cinda ahlisunna waljamaca aan doodi ka taagnin wey rusushu inay kala fadli badan yihiin. Firaqu daalla, firqooyinkaas jidka ka leexday, qaar ka mid ah dood ka ogo, macnaha waxa weeyaan dood ka keena, laakiin warkoodu war yani waxa weeyaan la sheega ma ah. Waxaa marka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh axaadiistiisa ku soo aroortay inuu nebigu yihi sal lla alay wasalam: laa tufadiluu bayna alambiyaa ama laa tufadiluunii cala alambiyaa. Ambiyada ha iga fadilina haddaan nebi Maxamed ahay salawatullahi wasalaamu caleyh, ama ambiyada dhexdooda ha kala fadilina oo hebel baa hebel ka khayr badan ha odhanina. Saasuu xadiidka Bukhaari bay ku timi nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Waxayna ahayd sababka hadalkaasi ku yimid nin yahuudiya ayaa wuxuu yidhi: Ilaaha waxaan ku dhaartay ka fadilay Muuse, ka fadilay caalamiinta ka fadilay, sidaasuu ku dhaartay. Nin muslimo markaa agtiisa joogay baa dharbaaxay oo yidhi: xataa Maxamed miyuu ka fadilay? Ninkii yahuudigaa baa marka nebiga u soo dacwooday salawatullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa nebigu sal lla alay slam xadiidkan yidhi: laa tufadiluunii cala alambiyaa. Marka maxaa aayaddii xadiidku miyay iska hor imaanaya? Iskama hor imaanaya. Tawjiiha dhowre culimmadu maryaano, tawjiiha ugu fiican waxa weeye in la yidhahdo tafdiilka ambiyada la kala fadilaayo arrin u taalla dadka ma ah, laakiin waa arrin Ilaahi subxaana wa tacala. Maxaa yeele isagaa garanaya asbaabtay ku kala fadilan yihiin, kooda fadliga badan isagaa yaqaana. Isaga xaggiisa wixii inaga soo gaadha iyo ambiyadiisa taa un baynu rumayn, laakiin inagu awood uma lihin aan ambiyada ku kala fadilno, hebel baa hebel ka fiican aan nidhaahno, hawadeenna iyo caqligeenna iyo ra'yigeenna innaga ula noqonayn. Taasuu marka xadiidku diidan yahay. Sidaasi macnaha waxa weeyaan waa tawjiih tawjiihaadka ka mid ah oo bacd ahlilcilmi ay dooranayaan. Aayaddii marka xadiidku iskama hor imaanaya, arrinkan Ilaahay baa leh, Allaana kala fadilo, fadalnaa bacdahum calaa bacdin, aayaddu saasay sugtay. Xadiidkuna wuxuu diidan yahay dadka ra'yigooda iyo caqligooda iyo hawadooda in tafdiilka rususha iyo ambiyada macnaha waxa weeyaan lagu kala fadilo, taasuu xadiidku diidan yahay. Waxaa ka mida buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala rususha qolyo Alla la hadlay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah nabiyullaahi Muusa, wa kallama Allahu Muusa takliima. Waxaa ka mid ah nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayhi oo isagana Ilaahay subxaana wa tacaala toos uula hadlay isagoon loo dhaxaynin. Yaani micraajka markii nabiga lasii qaaday salawatullahi wasalaamu calayh oo salaadaha shantaa lagu waajibinayey biduuni waasita, isagoon loo dhaxaynin isagii Rabbi subxaana wa tacaala ayaa Rabbi subxana wa tacala kula hadlay. Marka wuxuu ka mid yahay qolyaha ambiyada ah ee hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo munaajaadkiisa yani waxa weeyaan ku liibaanay ayuu nabigeenu ka mid yahay, sida nabiyullahi Muusa. Wa rafaca bacdahum darajaatin, qaar rusushaa ka mida darajooyin buu Allah subxaana wa tacaala kor ugu qaaday, yacni darajaad sare ayaa la geeyey. Xadiidkii nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi israha iyo micraajka markuu ambiyada ka warramayey, toddobada samo samo walba markuu sii marayey wuxuu ugu tegey ambiyada qaar ka mid ah, middan soke qaar buu ugu tegey, ilaa midda toddobaadoo nabiyullahi Ibraahim uu ugu tegey ayuu midba macnaha waxa weeyaan nebi kusii marayey. Marka darajaadku waa kala sarreeyaan, yaani darajaadka ambiyadu waa la kala fadilay. Marka bacdigaa sida goonidaa loo sheegay xadiisna ma qeexin, aayadduna intaa unbay kaga baxday. Waxyaalo badan bay mufasiriintu sheegaan, laakiin wax nas iyo daliil ku fadhiya maaha, sidaa in lagu daaya fiican. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati wa ayadnaahu biruuxi alqudusi. Ciisa bna Maryam waxaanu siinay mucjizooyinkii cadcadaabu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Way inoo imaan doonaan mucjizaadkaas. Yacni waxaa ka mid ah bogsiintii uu cudurrada faraha badan bogsiin jiray baa ka mid a, waxyaalaha dhintay noolayntuu noolayn jiray baa ka mid a. Marka waxa weeyaan mucjizaadkaas ayaa bayinaadka laga wada. Waxaa kaloon ku xoojinay bu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala Ruuxulqudus. Ruuxulqudus sida raajixa iyadana waxa weeyaan waxaa laga wadaa malakul Jibriil, sidaasaa raajix. Oo macnaha Ilaahi subxaana wa tacaala ambiyada oo dhan malakul Jibriil buu ku garab istaagay oo ku xoojiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa kadib baa waxaa la tilmaamaya rusushaas oo dhan ha kala fadlilaadeen, laakiin mabda ay la yimaadeen aasaaskiisu waa isku mid. Hal mabda' bay la yimaadeen, mabda'u alwaxdaaniya, tawxiidka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo addoommada in rabbigood lagu xidho, laga gooyo makhluuqaadka ay ku xidhan yihiin, sidaasay la yimaadeen rususha. Waxaa la doonayaa marka khalaa'iqdii rumaysay ambiyada ka dambaysay in ay iyaguna midoobaan oo mabda'a rususha ay ku midoobaan, sidaasaa ah la rabay. Ma dhicine, intay iskhilaafeen ba weliba islaayeen. Hadduu Alla dooni lahaa subxaana wa tacaala inaysan islaynin oo midayntooda hadduu rabana, Alla wuu midayn lahaa subxaana wa tacaala. Laakiin Rabbi Qadihiisa iyo qadarkiisa iyo mashii'adiisay ku dhacday, raalliba yuusan ka ahaanin, laakiin arrin aan Alla qorshaynin subxaana wa tacaala meesha kama dhicin way macna. Hadduusan Alla doonayninna mayna islaayeen. Bayinaadkii iyo xujooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib wayse iskhilaafeen oo gaalo iyo mu'miniin bay u kala baxeen. Sidaa markay u kala baxeenna dagaalaa dhex maray, qaar ambiyadii wada beeniyey iyo qaar wada rumeeyey, qaar ambiyadii qaar ka mida u tacasubayo oo rumeeyey qaarka kalena diiday, iyo qaar wada rumeeyey, sidaasay u kala baxeen. Calaa hada alasaas bayna isku laayeen oo u kala baxeen macnaha. Marka sidaa lama rabina, waxaa la rabay mabda'a rusushu ay la yimaadeen min awalihim ilaa aakhirihim mid hadduu yahay inay ku midoobaan baa la rabay, intay ku kala jabaan weliba inay isku laayaan, sidaasi war sida laga rabay ma ahayn. Laakiin hawo iyo macnaha waxa weye tacasub ayaa qaar badan qaaday wey. Tilka midaasi alrusulu ee rususha ah fadalnaa waan dheeraad siinay bacdahum qaarkood baan calaa bacdin qaarka kale ka fadilnay oon ka dheeraad siinay. Minhum waxaa ka mida rususha man kallama Allah, miduu Alla la hadlay baa ka mid ah, oo hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala waa dheeraad. Wa rafaca wuu kor yeelay Alle bacdahum qaarkood darajaatin, darajooyin buu Alla subxaana wa tacaala kor ugu qaaday, yacni waxa weye maraatib sare ayuu Alla geeyey subxaana wa tacaala qaar ka mid. Wa aataynaa waan siinay Ciisa Ciise, Ciisihii ibna Maryama, Maryam wiilkeeda aha waxaan siinay albayinaati mucjizooyinkii cadcadaa ee muuqday ayaan siinay ee cid walba arkayeen. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinnay biruuxi alqudusi, ruuxulqudus malakuljibriil baan ku xoojinnay, yacni ruuxdii dahirnayd oo malakuljibriil laga wado ayaan ku xoojinay wey macna. Tafsiir kale wuxuu leeyahay ruuxulquduska waxaa laga wadaa ruux dahiran oo nadiifsan oo iimaan iyo yaqiin iyo allo oo la tala saarto ku dahiran oo nadiif nadaafada halkaa ka heshay ayaan ku xoojino, waxaa laga wadaa iimaanka qaybta weyne laga siiyey. Sidaasuu tafsiir kale leeyahay, laakiin midka horaa xoog badan. Walow shaaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa cadama iqtitaalihim, mafcuulkii kaa wey shaa'ada, hadduu Alla dooni lahaa inaysan islayninna maqtatala maysan islaayeen alladiina kuwii min bacdihim rususha ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinaatu aayaadka cadcaddaa markay u yimaadeen kadib maysan islaayeen, hadduusan Alla dooni lahayn islayntooda macna. Iraadadan waxaa la yidhahdaa iraado kowniyaa la yidhahdaayo, kownkan oo dhan maamulkiisa Ilahay buu hoos yimaadaa subxaana wa tacala. Kufrina ma dhaco, iimaanna ma dhaco ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala qorshakiisa iyo qada iyo wuxuu isagu qadaray mooyaane si kale kuma dhaco. Saasay aayaddu tilmaamaysaa macna. Waxay radinaysaa qolyo qadariye in la yidhahdo oo dhib badan oo firaqda jidka ka baxay, yacni waxa weeyaan jidkii salafka iyo saxaabada ka baxay, oo odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadu waxay samaynayaan ayagaa u madax bannaan, oo midkii gaaloobayna gaalnimadiisa waa la madax bannaan yahay, kii iimaan la yimidna iimaankiisa waa la madax bannaan yahay, Ilaahayna ma hoos yimaadaan, mashii'adiisa iyo awooddiisa ma hoos yimaadaan. Qolyo sidaa odhanaya macnaha aayaddu radinaysaayo, kufri hadduu dhaco iyo islaamnimo hadday dhacdiyo wax walboon koonka ka dhacaaba qadar Ilaahay iyo qadihiisay ku dhacaan subxana wa tacala. Sidaa iyadoo ay jirto haddana Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanku addoommada ka doonay, khiyaarna waa u siiyey oo awood buu u siiyey ay kula imaan karaan. Gaalnimadana Rabbi ma jecla subxaana wa tacaala, addoommadana waa u diiday, khiyaaray kaga tegi karaanna Alla waa siiyey subxaana wa tacaala. Marka khiyaarkoodu laakiin mashiicada Rabbi iyo awooddiisu hoos yimaadaa ee kuma hoos baxsana way macna. Hadduu Alla dooni lahaa subxaana wa tacaala maysan islaayeen kuwii rususha ka dambeeyey markii aayaadka cadcadaa ay u yimaadeen kadib oy garteen macnaha xaqii. Walaakin ikhtalafuu wayse iskhilaafeen. Walaakin ikhtalafuu waxay caddaynaysaa sababkii keenay dagaalkooda. Maxaa keenay inay isdagaalaan? Way iskhilaafeen. Hadday iskhilaafeen oo rusushii iyo mabaadiiday la yimaadeen isku khilaafeenna, dagaal iyo tacasub baa marka ka dambeeyey, iyo qolo walba inay dhankeeda macnaha wax weeyaan u xag. Fa minhum waxaa ka mid a man aamana kuwa rumeeyey baa ka mid a qolyihii rususha ka dambeeyey. Wa minhum waxaa ka mid a man kafara kuwa ku gaaloobay rusushiya waxay la yimaadeen. Walow shaa Allahu u diidi, kuu u diidayna maxaad ugu diiday la odhan maayo, maxaa yeele waa mulkikiisoo gacantiisa ku jirta wey. Midku waafajiyana Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo ixsaankiisa iyo samafalkiisu ku waafajiyey, kuu u diidiyo oo ka xirmaaniyana yacni cadaaladiisu kaga xirmaaniyey. Marnaba cadaalad darra meesha kuma jirto, maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacaala addoonkana isagaa abuuray, iimaanka iyo waafajintana isaga gacantiisa ku jirtaa. Hadduu kuu diidana wuxuu lahaa unba Alla subxaana wa tacaala ku garamariyey, Sababa adugu la timid bayna inta badan ictimaada macna. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, anfiquu waxaad bixisaan, mima razaqnaakum waxaan idinku irsaaqnay qaarkii bixiya, waxaanu idin siinay qaarkii bixiya, min qabli an ya'tiya intuusan idiin imaanin yawmun maalin, maalinkaasoo laa baycun wax iiba fiihi dhexdiisa uusan ahaanin, maalin waxba la kala gadanin, walaa khullatun saaxiibtinimana ayna dhexdiisa ahaanin, walaa shafaacatun ergana ayna dhexdiisa ahaanin, waalkaafiruuna gaaladuna hum ayaga keligooda ayaa addaalimuuna kuwa gar daran ah. Saasuu Alla lehay subxana wa tacala. Halkan aayaddu waxay tilmaamaysaa meelo badan macno aan ku soo marnay oo xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala qorshuhu ugu talagalay iyo sida uu doonaya in loo maamulo, oo ah in wax laga bixiyo. Anfiquu mima razaqnaakum, Ilaahay baa bixiyey subxaana wa tacaala, waa ammaano lagu dhiibay wey. Sidii ammaanadaa u guda lagu yidhi inaad gudataa la doonaya. Xoolahani xooleeyo wey. Marka waxay mufasiriinta qaar leeyihin waa zakadii waajibka ahayd. Inay zakadii waajibka ahaydna waxaa kutusayay leeyihin aayadda goodiga ka dambeeya, waalkaafiruuna hum aldaalimuuna. Ciddii zake waajiba ka tagta unbaa kaafir la odhan karaa, ee sadaqa markii horeba tadawuc ahayd ruux ka tagaye waalkaafiruuna hum aldaalimuuna lama daba dhigan bay leeyihin. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa zakadii waajibka ahayd iyo sadaqadii tadawuc ahayd baa labadaba loola jeeda. Aayaddu waxay leedahay wixii Ilaahay idinku masruufay, idinku irsaaqay, risqiga Alla uu idin siiyey wax ka bixiya inta aynan idiin imaanin, jaanisku intuusan idin dhaafin oo auna idiin imaanin maalin aan waxba la kala gadanaynin. Xoolahaagii aad dhigatay ee aad kaysatay waxba kuuguma yaallaan, waxba kuma gadan kartid, waxbana lagaaga gadan maayo. Maalinkaasi wax saaxiibtinima oo wax laysugu qabanayaayo ma ay jirto, oo nin aad saaxiib ahaydeen oo saaxiibtinimo idinka dhaxaysay waxba kuu tari maayo maalintaas, ergana waxba laysugu qaban maayo. Nin wejile intuu kuu ergoodo oo macnaha Allah subxaana wa tacaala kuugu tagaay waxba macnaha wax way arrinkaa ku heli maysa. Gaalada unbaana dhaalimiina buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasi marka waa maalin aan tilmaamihiisa meelo badan ku soo marnay, yawmun laa baycun fiihi. Culimada qaar waxay leeyihiin baycun fiihi waxaa laga wadaa yacni xoolihii ruuxu uu kaydiyey, kaydkii maadaama uu soo kaydiyey maanta waxba uma tari karaan oo waxba kuma gadan karin. Qaarna waxay beecan waxaa laga wadaa bimacna alfidya, madax furasho. Maalintaasi inuu madaxiisa gado oo uu naarta ka gado oo uu waxaan halayga qaado yidhahdaa laga yeeli maayo, sidaynu xaggaba ku soo marnay macnaha. Waxaa kaloo iyadana anfacaynin saaxiibtinimaan anfacaynin, saaxiibtinimada aan waxba anfacaynin waa midda yacni ku salaysan islaamnimo waxaan ahayn. Xataa hadday ku salaysan tahay nasab iyo qaraabtinimo iyo xigaalnimo hadday ku salaysan tahay waxba qaban mayso. Laakiin saaxiibtinimadu hadday ku salaysan tahay iimaan iyo islaamnimo hadday ku salaysan tahay, yacni waxbay tari. Oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala sida axaadiista nebiga ku timid ama aayadda qur-aankuba, alakhillaa'u yawmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaquun, saasuu Alla subxana wa tacala leey. Macnaha waxa weeyaan intaa unbaa lasoo reebaya, sida ama xadiidka nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay qiyaamada marka la tago qoladii Ilaahay dartii isu jeclaatay Rabbi subxaana wa tacaala ru'uusu lkhalaa'iq buu uga yeedhay, ayna almutaxaabuuna fiya, qoladii aniga dartay isu jeclaadoo ku saaxiibay aawe, saasuu Alla subxaana wa tacala ugu dhawaaqaya. Marka saaxiibtinimada aan waxba anfacaynin waa midda aan diiniga iyo mabda'a saxiixa aan ku salaysnayn, ama masaalixda ama nasabka waxyaalaha ku salaysan waxba kuu tari mayso, wax alla waxay kuu qaban mayso. Iska dhaaf saaxiibtinima inay wax tartee, qabiilkii iyo qoyskii iyo xigaalnimadiiba waxba qabanayn. Falaa ansaaba baynahum yawmaidin walaa yatasaa'aluun, yacni waxa nasab sheegashaa oo isu nas sheeganayaan maalintaa ma ajiro, bal wuxuu jeclaanayaa ruuxu xigaalkiisii iyo qaraabadiisii buu maalintaa dad ugu nacbiyey. Marka waxba qaban mayso. Waxaa kaloo waxba qabanaynin shafaacada, iyadana waa nagii soo marnay. Shafaacada aan waxba qabanaynin waxa weeye waa ergada iyaduna Ilaahay subxaana wa tacaala uusan fasixin, oo hadda ruuxu uu kusii talagalo oo hebel baa Ilaahay agtiisa weji kuloo agtiisa wax kaaga qaban doono kuu ergoon doona. Laakiin ergada kale ee shuruudeeda dhammaysatay Idanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku timid sida darsigeenna caawa inoogu imaan doonto, ruuxanna Ilaahay uu u fasaxay, ka laga yacni loo shafeecayana uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqday, shuruudeedaa la timidi middaasi iyada way sugan tahay. Axaadiista nebiga salawatullahi waslamu aleyh iyo aayaadka qur-aankaba waa ku sugan tahay. Laakiin shafaacada la diidayahay waa midda macnaha waxa weeye gaal loo shafeeci maayo. Shafaaco aan Ilaahay fasixinna iyo ruuxuusan erge u fasixinna cidna uma ergeyn karo, waxba uma qaban karayo macna. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, anfiquu bixiya mima razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay ilaan annagaa idin siinay bu Alla lehy subxaana wa tacaala, qaarkii bixiya. Min qabli an yaatiya intuusan imaanin yawmun maalin intuusan idinku imaanin, maalinkaasoo laa baycun wax wax kala gadashaa wax iiba fiihi dhexdiisa uusan ahaanin, waxba lama kala gadanayo ama madax furasho aan layska yeelin, walaa khullatun saaxiibtinimana aanay iyadana fiihi dhexdiisa ahaanin maalinkaas, walaa shafaacatun ergana ayna dhexdiisa ahaanin. Waalkaafiruuna gaalada hum iyaga ayaa aldaalimuuna kuwa daalimiinta macna waxaasoo waxba idin anfici maaya, xoolihiin waxba idiin tar maaya. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa, saasuu Alla leeyahy subxana wa tacala. Xoolihiinna iyo carruurtiinna midina Ilaahay agtiisa waxba idinka tari maayaan. Weligaa haddaad tabacdo ood intaasoo farac ay kaa tarmaan waxba kuu qaban maayaan. Berrito macnaha waxa way adig keligaa un baa lagu keenaya macna. Wixii aad sanduuqa aakharo dhigatay unbaa wax ku ah macnaha. Waalkaafiruuna gaalada hum iyaga keligood ayaa addaalimuuna kuwa daalimiinta gardaran waa un iyaga wey. Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum wala yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda walaa ya'uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Allahu alle laa ilaaha mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu weeye midkii jiraya, nolol dhammaystiran mid kale weeye Allah subxaana wa tacaala, nolol kaamil ah. Alqayuumu midkii taagan weeye oo daatadiisa u taagan, isaga wixii ka soo hadhayna istaajiye wey. Laa ta'khuduhu ma qabanayso Allah subxaana wa tacaala sinatun lulmo ma qabanayso, walaa nawmun hurdana ma qabanayso. Lahu alla waxaa u sugnaaday oo mulki iyo maamul iyo tadbiirba uu leeyahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda ah iyo wamaa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa, intaba isaga maamulkiisii hoos yimaadaan addoommayna u yahay. Man kee wey daakaas alladii midkaasoo yashfacu ergeynaya cindahu agtiisa ilaa biidnihi isaga fasaxiisa mooyaane. Yaa weye ninka wejiga agtiisa ku leh ee isagoon fasax uusan siinin oo u oggolaanin erge ugu tegi kara waa kuma? Yaclamu wuxuu og yahay Allah subxaana wa tacaala maa bayna aydiihim waxa addoommada hortooda buu ogyahay, wamaa khalfahum waxa ka dambeeyana wuu og yahay oo waxba kama qarsoonaa. Walaa yuxiituuna ma ay koobayaan addoommadii bishayin wax yar ma koobi karaan oo min cilmihi ilaahay cilmigiisa ka mid, ilaahay macluumaadkiisa iyo cilmiga Rabbi subxaana wa tacaala wax yar oo ka midana oo uusan ogeysiinna ma ay ogaan karayaan macna. Ilaa bimaa shaaa wuxuu doono mooyaane. Wasica wuu qaaday oo u waasac noqday kursiyuhu alla kursigiisu assamaawaati samaawaadka ayuu u waasac noqday iyo walardi dhulkaba, yacni labadaba wuu ku filaaday oo wuu qaadi karaa. Walaa ya-uuduhu ma uu cuslaynayo alla subxaana wa tacaala xifduhumaa samaawaadka iyo dhulka iyo inta udhaxaysa inuu ilaalintooda ma ay cuslaynayso Rabbi subxaana wa tacala. Wa huwa alle alcaliyu waa midka sarreeyo weeye alcadiimu oo weyn. Aayaddani waa aayatulkursi weye, waa acdamu aayatin fi lqur'aan wey. Qur'aanka aayadihiisa aayadda ugu weyn weeye uguna fadli badan sida xadiidka nebiga ku sugan salawatullahi wasalaamu xadiidka Muslim ku yimid. Ubay ibnu Kacab buu nabigu weydiiyey salawatullahi wasalaamu calayh, ma taqaanaa acdama aayatin fi lqur'aan buu nabigu ku uhi salawatullahi wasalaamu caleyh, aayadda qur'aanka ugu weyn ma taqaanaa? Markaasaa Ubay wuxuu yidhi aayatulkursiyi buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi liyahlika alcilmu abalmundir, cilmigu macnaha ha kugu boogaagsado oo ha kugu dego abalmundirow buu nabigu ku yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Jawaabtaa markuu bixiyey marka acdamu aayatin inay tahay axaadiista nebigaa ku timi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan soo marnay acdamu suuratinna inay tahay suuratu lfaatixa. Aayad ahaan marka la yidhahdana qur'aanka aayadda ugu weyn waa aayatulkursi.
Waxay ugu weynaatay oo Qur-aanka aayadihiisa ay ugu fadli badan tahay, yacni waxa weye usuulu tawxiid bay macnaha ka hadlaysaa. Waxaa aada ugu soo noqnoqday magaca Rabbi subxaana wa tacaala, waxayna ku saabsan tahay daatada Rabbi bay ka warramaysaa iyo waxyaalaha goonida ee Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala. Kullamaa ay aayadda ay ku tacalluqdo ay ku saabsan tahay Rabbina subxaana wa tacaala, waa ka sharaf badan tahay oo waa ka fadli badan tahay, waa ka weyn tahay aayaadka kaleeto, macnaha waa ka weyn. Sidaas wey macnaha. Sidaa daraaddeed buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh suuratu likhlaas, suuradda macnaha waxa weeyaan qul huwallah, yuu nebigu ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh inay thuluth lqur'aan. Sababkay thuluth lqur'aan iyadana ku tahay waxa weeye tawxiid maxdiya, wax kalaba kama hadlaysa, tawxiid bay ka hadlaysa. Sidaas wey macnaha. Marka waxaa macnaha aahaar ku soo aroortay in ismiga Ilaahay ee weynanka badan ee haddii wax lagu weydiisto marnaba Allah subxaana wa tacaala uusan addoonkaas u diidaynin waxaas, ismul acdam inuu aayaddan ku jiro iyo aayado kaloo la mid ah, aahaar bay ku soo aroortay. Allahu alla laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooyane. Waa kalimatu tawxiid. Macnaheedu waxa weeye cid in la caabudo mudan oo xaq u leh ma ay jirto ilaa isaga mooyaane. Qolyo badanoo xaq la-aan lagu caabudo waa jira, oo ama macnaha waxa weeyaan wax la weydiisto khasaa'ista cibaadada la yidhaahdo, shayga cibaadada la yidhahdee alle uu goonida ah, waxyaalo badan oo la siiya way jiraan. Dhagax ha ahaado, qabri ha ahaado, nin dhintay ha ahaado, malag ha ahaado, waxyaalo badan oo la siiyo waa jiraan, laakiin kulligood gardarray ku tahay, kulligood gardarray ku tahay. Gar waxaa u leh cibaadada Ilaahay keligii subxaana wa tacala. Saasay macnaha waxa weye kelimatu tawxiid macnaheedu. Inta kale oo dhan ee la siinayaana yacni waxa weye gardarro unbaa lagu siinaaya, xaq laguma siinayo. Laa ilaaha ilaa huwa, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, sidaasay macnaheedu wey macnaha. Waxay marka kelimadu ay taqriirinaysaa cibaadada Ilahay keligii baa iskale subxana wa tacala. Dad badan waxay isku daraan yacni khaaliqiyada Rabbi subxaana wa tacaala iyo rububiyadiisa iyo cubuudiyada isku daraan. Laba macno wey. Khaaliqiyada Rabbi subxaana wa tacaala, kownkan inuu abuuray oo isagu maamulo oo isagu wax taro, isagu wax dhibo, cid kaloo wax ka noqon kartana kownkan aysan jirin, mas'aladaasi mas'aladoodii ku jirta ma aha. Kelimatu tawxiidna yacni macnaheedu noocaa ma aha. Macnaheedu waxa weeye addoonkow waxa kaa fulaya adigu eed samaynayso, waxa aad samaynaysahay alle keligii baa iskale subxaana wa tacaala. Haddaad kaalmo weydiisanayso, haddaad cid baryayso, haddaad wax gowracayso, haddaad cid u jeesanayso, haddaad dhibaato ka nabadgelayso, ma ujeedaa, kulligeed Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala, cidi lama wadaagto. Macnaha kelimadu sidaas wey macnaha. Laakiin kor in lala aado oo tawxiid rububiya lagu fasiraayo tastalzim, laakiin macnaheeda saxda ma aha. Laa ilaaha mid Allahu alla laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga keligii mooyaane. Alxayu waa midka nolosha kaamilkaa leh, yacni xayaatadaasi waa xayaata kaamilo, xayaato aan meelay ka soo bilaabatayna jirin oo weligeed soo jireen ah, gadaal dambena meelay ku dhammaan aan lahayn oo weligeed sii jireen ah. Xayaatadaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Addoommada iyo isaguna meeshay ku kala gedisan noloshoodu waa sida makhluuqaadka noloshoodu nihaayay leeyihin, meelay ka soo bilowdaana waa leeyihiin, meelay ku cidhif go-aanna waa leeyihiin. Tiisa laakiin Rabbi subxaanahu midda kaleeto noloshoodu waa nolol naaqisa wey, tiisu waa kaamil weeye. Kamaalkaasu marka Rabbi subxaana wa tacala noloshaa kaamilkaa buu leeyahy. Alqayuumu Allah subxaana wa tacaala waa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat. Macaani dhowra waa qaa'im, qayuumku waa keenaya, waa mid horta daatadiisa gaar u taagano cid uu ku tiirsan yahay isagu aysan jirin. Wuu ka maarmaa addoommada oo dhan, kulligood iyagoon jirin buu Alla jiri jiray subxaana wa tacala. Marka waa ka maarmaa, qaa'imun bidaatihi, muqiimun ligayrihi, isaga cid aan ahaynna isagaa istaajiyo oo isagay ku tiirsan yihin. Yacni jiritaankooda xagga Alla subxaana wa tacaala buu ka yimid oo isagaa ahaysiiyey. Hadduusan isagu ahaysiinin oo istaajinina ma ay istaagi karaan. Taa macnaheedu waxa weeye yacni haniyun cani ilghayri wey, wa gayruhu faqiirun ilayh. Asagu wuu ka maarmaa wax alla wixii ka soo hadhay, wax walbo isaga ka soo hadhana isagay u baahan yahay. Alqayuumu sidaas macna. Waxaa kaleeto oo qayuumkaa soo gelaya naf walba wax alla waxay samaynayso Rabbi waa la socdaa, oo macnaha qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat, waardiguu ka hayaa Allah kama qarsoono subxaana wa tacala. Macaanidaas oo dhan baa qayuumka macnihiisa soo gelaya.
Qayuumnimadiisii baa marka lasii tilmaamayo waxaa ka mid a Allah subxaana wa tacaala mana lulmoodo mana hurdoodo. Sinada waxaa la yidhaahdaa lulmadaa la yidhahdaa, iyadiyo hurdaduna waxay ku kala gedisan yihiin. Sinada oo lulmada ah waxay noqonaysaa muqadimaatu nawm, hurdada macnaha hordhaceeda, gogoldhaceeda hore ayaa macnaha sinada la yidhahda. Oo masalan waxa weeye ruuxa markii uu culays intuu fuulo waxoogaa macnaha xubnuhu ay kala furfurtaan oo caajiz uu soo galo, indhahana uu isku qabto, laakiin weli dareenkiisu uusan tegin oo caqligii uusan ka tegin, taasaa macnaha waxa weeye sinada la yidhahdaa. Waa hurdada hore, waa lulmada hore. Nawmkana waxaa la yidhahdaa markii intuu dareenku tago ruuxu uu hurdada culayskeedii galaa la yidhahda. Labadaa midnaba Ilaahi subxaana wa tacaala kuma yimaadaan, labadaa midna Rabbi subxaana wa tacaala kuma yimaado, sida aayaddu ay tilmaamayso. Xadiidka nabiguna sal alla alay wasalam uu leeyahay ina Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam. Rabbi subxaana wa tacaala ma seexdo, kumana habboona inuu seexdo Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay hurdadu waxay ka timaadaa waa sifatu naqsin wey. Maxaa yeelay waxay ka timaadaa daal iyo macnaha waxa weeye ruuxa oo waxoogaa dhibaato soo dareemay ayay ka timaadaa. Rabbina subxaana wa tacaala arrinkaa isagii wuxuu ka yahay munazah buu ka yahay Ilaahi subxaana wa tacala waa ka fogyahay macna. Laa ta'khuduhu ma qabanayso sinatun wax lulma'a walaa nawmun, hurdana ma qabanayso. Yaani lulmana ku imaan mayso, hurdana ku imaan mayso. Kadib baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay samaawaadka iyo dhulka inta u dhaxaysa makhluuq inay isaga u wada yihiin. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa dhexdooda iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa dhexdiisa. Yaani kulligood waa addoommadiisa, wax addoonnimadaa ka hoos bixi karana ma ay jiraan. Man da aladii kee weye kaas yashfacu ergeynaya cindahu agtiisa ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Macnaheedu waxa weeye kulli addoomma haddii loo wada yahay, addoon ku dhiiran kara Ilaahay inuu ishortaago asagoo dad kale ka socdo oo erge u ah, fasaxa Ilaahay aan ka haysanini ma uu jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa iyo addoommada dacfigooda iyo daciifnimadooda ma ay ku dhiiran karaan Rabbi subxaana wa tacaala inay erge la hortagaan ayagoo aan xagga Rabbi subxaana wa tacaala idan ka haysanin. Ma ay dhici karayso macna. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan wey. Samaawaadka iyo dhulka in alla inta dhexooda addoon isaga u abu Rabbi u imaan subxaana wa tacala. Marka waxa weeyaan shafaacadaas Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, ergada Ilaahay keligii bay gacantiisa ku jirtaa, isagaana ninkuu doono Rabbi ku maamuusi subxaana wa tacaala oo u idmayo u fasaxay. Sida nabigeena xadiidkii xadiidu shafaaca, maalinta qiyaamada marka la tago ambiyada laysu wada maro oo kaalintu ay nabigeenna soo gaadho salawatullahi wasalaamu calayh, wuxuu nabigu leeyahay waan tegayaa, carshiga hoostiisaan ku sujuudayaa, markaasaa mahadin fara badan oo Alla ii furi doono subxaana wa tacala baan Alla ku mahadinaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa Muxamedow madaxa kor u qaad, ishfac tushafac, sidaasaa nabiga la odhanaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Wasal tucta, weydiiso waxaad rabto waa lagu siinay, oo erge ergadaada waa la aqbalayaa. U fiirso, inta aan ergee la dhihin oo ergadaada u istaag erge aan la dhihin, nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh siduu usii ordahayeyba Ilaahay ergaanahay muusan ka bilaabin. Fasaxa Ilaahay markuu qaato loo idmay kadib buu nabigu isu soo taagay salawatullahi waslamu caleyh. Maantana rag baaba meeshan sii ballan qaadayo, aniga macnaha waxa weye isku kay halle, marba haddaad macnaha waxa weeye dariiqa fulaaniye tahay ama aad macnaha waxa weeye ka tirsan tahay xagga, yacni waxa weye isku kay halle aniga. Xaggee bay joogtaa arrinkaa isagi? Wax jira maaha. Shafaacada marka la ogolyahay nusuustu ay sugaysiiyo midda la diidan yahay waa inay dadku kala gartaan. Shafaacada la sugaya waa mid shuruudeeda wadata, Ilaahayna subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirta, ninkuu ku maamuusi doonana aan la garanayn, haddana aan la sii ballan qaadi karin oo laysku hallayn karin. Laakiin midda la sugayaay waa midda aakhare jirta ee ambiyada iyo rususha iyo awliyada iyo mu'miniintoo dhan ay shafaaco qaadi doonaan, waana maamuus Ilahay uu ku maamuusayo subxaana wa tacala oo uu ku sharfayo macna. Mankee weeye daakaas alladii midkaasoo yashfacu ergeynaya cindahu agtiisa ilaa biidnihi, isaga idankiisa iyo fasaxiisa mooyaane. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, waxa hortooda iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda, adduunka iyo aakharaba alla waa ogyahay. Saas waa macna oo maa bayna aydiihim iyo wamaa khalfahum saa la yidhaha. Ama ma ahe maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, wixii ka horreeya oo dhanna wuu og yahay, waxa ka dambeeyay ka yimaadeenna dhan oo dhanna waa og yahay. Walaa yuxiituuna bish, macnaa cilmigiisu waa muxiit likulli shay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, waxa laabta intuu ku jiray uusan waaqicaba usoo degin ayuu alla og yahay subxaana wa tacaala.
Isha khaa'inada ehe macnaha wax khiyaamaysana Alla waa la socdaa subxaana wa tacaala. Marka cilmigiisa waxba kama qarsoona. Walaa yuxiituuna ma ay koobi karaan bishayin wax yar oo min cilmihi cilmigiisa ka mida ilaa bimaa shaaa wuxuu doono mooyaane. Addoommada soo maaha cilmigoodu waa naaqis, intuu isagu khasaa'inta cilmigiisa uga furo unbay ka ogyihin, laakiin wax uusan isagu u furin ma ay ogaan karayaan. Malaa'igta oo Ilaahay ugu cilmi badan, khalqigiisa kuwa ugu cilmi badan ku jiraay, waa inagii soo marnay, subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Ilaahayow adigaa nasahan, waxaadna bartay mooyaane wax kaloonu garanayna ma ay jirto macnaha. Marka waxa weeyaan asraarta kownka ku jirta ee maalinba khalqiga loo furayahay, Ilaahay baa u furay subxaana wa tacaala oo furaheeda siiyey, ee waxay iyagu quwadooda iyo awooddooda kula yimaadeen ma aha. Teknolojiyadan taata dhe ama culumta kaleeta ee kala gedisan dhema macna. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaaa wuxuu doono mooyaane. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalardi. Aayaddaasi waxay tilmaantay inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu kursi leeyahay. Kursi Rabbi subxaana wa tacaala inuu leeyahay bay aayaddu tilmaantay. Kursiga Rabbina subxaana wa tacaala inuu samaawaadka iyo dhulkaba uu qaadi karo oo labadoodaba uu ka ballaadhan yahay buu Alla tilmaamay subxana wa tacala. Sideedaa in lagu daayo ayaana manhajkii salafka iyo saxaabada ah, oo kursigaasi aan la ta'wiilinin oon la odhanin cilmiga Ilahay lagu ta'wiilinin ama ta'wiilaad kale aan la gelinin, sidiisa loo daayo. Kursiga addoommada iyo addoommada waxa laga fahmiye tilmaamahoodana aan lala soo aadin oon la dhihin Ilaahay subxaana wa tacaala kursiga wuu ku taagan yahay ama sidii addoon buu ku fadhiyaa ama wuu la shanqanayaa. Kulli dalika waa kufri, gaalnimo, faraha in laga qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala kursi buu sheegtay, kursigaasoo ballaadhan. Sifadaa Ilaahay subxaana wa tacaala in sideeda loogu sugo, farahana laga qaado, sidii manhajkii aynu ku soo marnay sifaatkao dhan in la wada mariyo macna. Kursigaasi wuxuu ku asaxay Ibnu Cabbaas radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay alkursiyu mawdica alqadamayn. Rabbi subxaana wa tacaala labadiisa lugood meeshooda ayuu kursigu yaallaa buu Ibnu Cabbaas leeyahay. Waa xadiid ka asaxay weeye, xadiis marfuuc xukman awe, maxaa yeelay arrinkaasoo kale caqli ahaan kama soo fuli karay. Marka inuu nabiga ka maqlay salawatullahi wasalaamu calayhi sidaasay marka u badantay kursiga marka in meeshiisa lagu daayo wey. Wasica kursiyuhu, kursiga Alle subxaana wa tacaala wuxuu qaaday oo u waasac noqday alsamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulkaba, labadaba wuu qaadi karaayo labadaba wuu ka weyn yahay wey macna. Isagana waxaa ka sii weyn carshigaa ka weyn. Carshiga Rabbi subxaana wa tacaala makhluuqaadka isagaa ugu weyn, isagaana ugu fiican, sidaas wey macna. Kursiga ayaa markaa soo raaca oo xagga weynanka ku soo xiga. Kursiga marka samaawaadka iyo dhulkaba wuu ka weyn yahay. Bal waxaa aasaarta qaarkood ku soo aroortay haddii samaawaadka iyo dhulka inta la qaado laysku xidhiidhiyo, kursiga macnaha waxa weeye meel ka mida la dhigaayo, waxay uu noqonayaan yacni wareegi yar oo aad u yar oo dhul aad u ballaalan la dhigay, bir yaroo wareegsan oo dhul aad u ballaalan la dhigay oo kaleetuu noqonaya macna. Yacni meel yar unbay buuxinayaan ee macnaha waxa weeyaan kursiga ayaa ka ballaaran. Aasaar baa sidaa ku soo aroortay. Walaa ya-uuduhu, ma uu cuslaynayo Allah subxaana wa tacaala, ma cuslaynayo xifduhumaa, ilaalintooda, samaawaadka iyo dhulka in la ilaaliyo iyo maamulkoodii iyo qorshahooda Ilaahay subxaana wa tacaala ma cuslayn, arrin ku culus maaha. Huwa Alle alcaliyu waa midka sarreeya weeye, alcadiimu oo weyn. Daatada Rabbi subxaana wa tacaala way sarraysaa, yacni sharafka Rabbina subxaana wa tacaalana waa mid sarreeya iyo qadarkiisu waa mid sarreeya, sidaas weeyaan, waa mid weyn Allah subxaana wa tacala. Laa ikraha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi faman yakfur bialtaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Aayatulkursiga markaa waxaa ku soo aroortay xadiista nabiga sal allau alay waslam inay sunno tahay marka la seexanayo in la akriyo, marka la seexanayo in la akriyo, sidii xadiidkii Abu Hurayra ee dheeraa ee uu waardiga u ahaa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, raashinka uu ilaalinayay ee saddex habeen uu ku soo noqday nin dhibaato sheeganay. Saddexdii habeenba intuu qabtay habeenkii saddexaad, yaani nebiga salawatullahi wasalamu caleyh mar walba uu weydiinayo, ma garanaysa ninkii kuu yimid? Maya. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu ku lahaa shaydaan weeye, yacni waxa weeye been buuna kuu sheegay, wuu soo noqon doonaa. Markii dambe oo Abu Hurayra intuu qabtay uu go'aansaday inuu nebiga u geeyo, wuxuu yidhi waxaan ku barayaa niyaho aayad haddaad akrido markaad seexanayso shaydaan uusan wax ku yeelaynin iska kaysiidaa. Maxay tahay buu yihi aayatulkursi. Sidaasuu baray, markaasuu Abu Hurayra iska sii daayey. Marka waxa weeyaan nebigu sal alla alay waslam wuxuu yihi sadaqaka wahuwa kaduub, runtii weeyaanoo horta aayatulkursi haddaad habeenkii markaad seexanaysa akhrisatahay shaydaan ku dhibi maayo.
Laakiin been baa u caadi, asalkiisu waa beenaale macna. Laa ikraaha, wax qasaba ma jiro fi diini, diinka dhexdiisa, islaamka dhexdiisa qasab ma laha. Qad tabayana, waxaa caddaaday alrushdu, hanuunkii wuu caddaaday, min alghayi, baadidiibuu ka caddaaday. Hanuun iyo baadi waa kala caddaadeen, nin walba khiyaarkii marka. Faman yakfur, ruuxii gaalooba, bitaaguuti, shaydaan iyo inta raacsan ruuxii ku gaalooba, oo wayu'min rumeeya, billaahi alla rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, wuxuu ku dhegay dhegtii buu ku dhegay, alwusqaa ee macnaha sugnaanta badnayd, dhegtii aada loo sugay ama guntintii sugnayd ayuu qabsaday. Lanfisaama, wax gu'itaana laha uma sugnaanin. Wallahu alle samiicun midkii maqlo weeye, caliimun og. Laa ikraaha fi diini macnaheedu waxa weeye wax qasab oo mabda'a islaamka iyo iimaanka mid laysku qasbo ma ah. Maxaa laga wadaa? Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin aayaddu waa mansuuqa oo waxay soo degtay intaan jihaadka la waajibinin. Haddii aayaadkii jihaadka waajibinaya ay soo degeen oo jaahidu lkufaara waalmunaafiqiina la yidhina, yacni aayadda waa la nasakhay oo iimaankii iyo islaamnimadii waa laysku qasbi, ama islaam baa la odhanayaa ama kurkaa lagaa gubi. Sidaas wey. Sidaa mufasiriinta qaar baa maraya, laakiin waa ra'yi laga xoog badan yahay. Ra'yiga xoogga badan ee aayadda tafsiirkeeda ku jiraayo waxa weeye in la yidhaahdo laba macnoba mid waa la marin karaa. In la yidhaahdo dadkii jihaadkan iyo dagaalkan hadla dagaalamo dadkii diinta diidan la leeyahay, maaha inay tahay macnaheedu diintii iyo iimaankii qasab ha lagaga dhigo, sandulla ha lagaga dhigo. Ee macnaheedu waxa weeye dadkii haddii ay ayagu awood sheegtaan oo diintii Ilaahay ay ku hor istaagaan, awooddaa ha la dumiyo. Awooddaa markii la dumiye kadib oo dadkii ay xukunka islaamka iyo maamulka islaamka ay soo hoos galaan, nin walbiba diintiisa loo daayo. Laa ikraaha fi diini wey. Marka diintiisa waxaa loogu daynayaa bishuruud baa loogu daynaya, yacni jizyuu bixinayaa, dimi buu noqonayaa, dowladda muslimiintuu ku hoos noolaanayaa, mabdi'iisii iyo kiniisadiisii iyo caqiidadiisii buu iska haysanaya. Sidaasina macnaha waxa wey waa sida macmuulka axaadiis fara badan oo nabiga ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh baana kutusaysa inaan mabda'a wax laysku qasbo uusan layskuma qasbi karaba. Sidaas wey macna. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa jihaadkii, iyadu iskama hor imaanayaane, jihaadkuna meeshiisa wey. Jihaadku markuu dhaco kadib laba mid baa loo jihaadaya, ima alislaamu wa ima aljizya. Ruuxii inay yacni mujtamacii inuu jizye ogolaado oo xoolo in laga qaado madax furasho ay ogolaadaan oo joogto ah, iyo in lala dagaalamo oo sayf lagula dagaalamo. Labadaa mid hadday jizyadii ogolaadaan faraha laga qaadaya, khaasatan hadday ahlulkitaab yihiin. Goortaa jizyada ay ogolaadaan marka qasab ma jiro oo ilaa wa ilaaba diinta islaamka soo gala la odhan maayo. Sidaana waxaa ku tusaya mujtamacaad aad u fara badan oo yuhuud iyo nasaaro leh ayaa bulshada islaamiga ku dhex noolaan jiray oo kanaa'istooda iyo macnaha diimahooda haysan jiray macna. Marka iskama hor imaanayaan. Macno kaleeto mufasiriinta qaar ka mid ah ay marayaan waxa weeye in la yidhaahdo mabda'a tawxiidka iyo iimaanku shay qasab ah ma aha. Macnaheedu waxa weeye shay macnaha waxa weeyaan quluubtu intay ka boodayso ay diidayso oo sandullo lagu gelinayo ma aha. Waa arrin iska cad oo xujajkeeda iyo baraahiinteedu ay caddahay, ruux walba usoo istaago oo dhegaystana asaga oo khiyaarkiisa a soo gelaya macna, ee in lagu qasba aan u baahnayn. Macnaha waxa weye quluubtii baa iyadoo hoggaansan u imaanaysa ee mabda intuu qananaf yahay oo adag yahay oon la fahmi karaynin oo quluubtiiyo fidradu ka didayso in lagu qasbo oo lagu sandulleeyo ay u baahan tahay ma ah. Ee xujajkiisa iyo baraahiintiisa iyo caddaantiisa ayaaba quluubta soo jiidanayso, wuu ka maarmaa macnaha waxa weye waxa la yidhahdaa qasab. Sidaana macnaha waxa waa tafsiir kale. Kii aad tidhahdaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey waa kala caddaadeen hanuunkii, iimaankii iyo gaalnimadii waa kala caddaadeen, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku kala caddeeyey soo diritaanka Nebi Maxamed uu soo diray, kitaabkan uu ku soo dejiyey, taasaa lagu kala caddeeyey. Mar hadduu kala caddaaday marka ruuxii dawaaqiidda ku gaaloobo, daaquudka waxaa la yidhahdaa shaydaanka la yidhahdaa, ama shayaaiinul insi ha noqoto ama shayaaiinul jinni iyo inta raacsan o dhan. Waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa cid walba oo madax ku ah dalaalka, baadida madax ku ah, ama insi aada ama jinni ha ahaaday, ayaa daaquudka la yidhahda. Kowna waxaa ka noqonaya Ibliis baa ka noqonaya, maxaa yeelay ra'su kulli dalaala waa Ibliis. Kadibna waxaa soo gelaya yacni kuhanada iyo suxarada Iyo dawaaqiidda kaleeta Ilaahay keyrkii sharcigiisa waxaanay wax ku hogaamiye, kulligeed dawaaqiid wey. Dawaaqiiddaa marka ciddii ku gaalowda oo waxooda diida, Ilaahayna rumeeya subxaana wa tacaala, diintiisiina qaatahay, kaasi wuxuu si fiican ugu dhegay oo uu qabsaday alcurwata alwusqa. Curwada waxaa la yidhahdaa, yacni waxa weeye shayga la yidhaahdo curwada waxaa la yidhahdaa macnaha sidada la yidhahda. Sidada ayaa macnaha waxa weye curwada la dhahaa, guntintana waa la yidhahdaa. Oo macnaha waxay noqonaysaa xadhig unbaa laga wadaa, xadhig aad loo adkeeyey oo adag oo ruuxii qabsada aan la go'aynin ayuu ruuxaasi ku dhegay. Macnaheedana waxaa laga wadaa jid wuxuu hayaa sax ah oo sidii usii wado usii hayo usii hayo aakhirkiisa ku aroorin doona jannada Rabbi subxaana wa tacaala iyo alla raadi ahaanshihiisa ku aroorin doona, aan la go'aynin oo dhexda kaga go'aynin ayuu qabsaday buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Macnaha waxaa laga dhigay ruuxii diinta Ilaahi subxaana wa tacaala aan haysanin sidii ruux ceel aad u dheer intuu ku dhacay. Oo allana samiicun midkii maqlo weeye aqwaasha addoommadiisa, caliimun axwaashooda, acliimun axwaashoodana midkii la socda wey Rabbi subxana wa tacala. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaquutu yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Dadka marka mabaadi'da kala haysta ama dhaqamada kale ee dhaqanka Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafsan haystaay, ama nin oday oo suldaana daba taagan oo diin iyo mabda' bidaya isaga ka amar qaata, ama nin xaakim oo taaqi ah, daaquut ah daba taagan oo markaasi ka qaata qaanuunkii iyo sharcigii iyo dhaqanka ka qaata, ama mid kaahin oo diin sheeganayo koofiyad weyn duub weynna raaca oo ku raaca baatilkiiyo wuxuu rumaysnaay, ama dimuqraadiyo iyo gaalo raaca, kulligood dawaaqiid weeyaan, dhexday kula goy. Goortuu geeriyoodo ama noloshayba kaga tegi, hadday kaga tagtana xadhiggii waa u go'ay, meel u dhaqaaqa marka maaji saaluka wey. Markaas halaagaasi waxaa ku sugan in badan oo dad oo ismoodaya macnaha waxa weeye inay muslimiin yihiin, ha ahaatee meelo kaleeta macnaha waxa weye raacsan. Allahu alle waliyu aladiina kuwii weligooda wey. Allahu alle waliyu aladiina kuwii gargaarahooda weye, midkii u gargaaro weye, aamanuu rumeeyey, kuwa mu'miniintaabuu alla u gargaaraa. Yukhrijuhum alla wuu bixinayaa kuwa mu'miniinta min aldulumaati mugdiyaalka ayuu ka saarayaa, ila annuuri nuurku u saaraya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna awliyaa'uhum gargaarayaashoodu addaaquutu waa shaydaan wey. Yukhrijuunahum way ka saarayaan min annuuri nuurkiibay ka saarayaanoo ila adulumaati mugdiyaalkiibay u bixinayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii weeye, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna kuwa ku waarayay. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Macnaha haddii la kala baxay oo dad dawaaqiid rumaysan iyo dad alle iyo diintiisa raacsan loo kala baxay, qolo walba cidday raacday unbaa gargaarahooda oo taladooda gacanta ku hay. Dadka Ilaahay iyo diintiisa raacayna gargaarahoodu waa alle subxaana wa tacaala, oo mugdiyada intuu ka bixiyo, mugdiyadu waa mugdiyada kufriga iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo jahliga mugdiga uu keenaya ayuu ka saaraya, qalbigooda nuurka iimaanka ayuu u bixinaya oo quluubtoodu alla noolaynaya subxaana wa tacala, iimaanka ku noolaynaya. Qolada kaleetana awliyadooda iyo qolada ay talada ka qaadaan ee gargaarayaashooda ee garab taagani waxay tabar hayaanba waxa weeyaan ayaguna waa daaquudka ay rumaysan yihiin. Wuxuu dooniba ha ahaado, ama hogaamiye ha noqdo, ama shaydaan ha noqdo, ama ibliis ha noqdo, daaquud dawaaqiidaas ayagu maadaama marka ay mugdi ku sugan yihiin oo jahli ay ku sugan yihiin oo gaalnimo ay ku sugan yihiin oo dimuqraadiye iyo cilmaaniye iyo macnaha waxa weeye jahli oo dhan ay ku sugan yihiin, halkaa unbay u bixinayaan nuurkii iyo diintii Ilaahayna subxaana wa tacaala way ka saarayaan macnaha. Ila ninku wuxuu haysto unbuu ku siin, unbuu wax kaa siinaya macnaha. Wuxaan gacantiisa ku jirin asaga laftiisii baan nuurba gacan ku haynin, wuxuu haystay unbuu marka kugu yeedhi oo uu macnaha waxa weye qayd kaa siinaya. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qoladaa marka mugdiyada la geliyey, mugdiga adduunka ay ku jiraan baa daa'im u ah, mugdiga qabriga ayaa ugu xiga, oo markaa kadibna mugdiga naarta ayaa ugu xigaya, naarta ayay markaa ku waari doonaan ba Alla leeyahay subxaana wa tacala. Weligood dulumaadkaasay gelayaan macnaha, way ku waarayaan. Allahu alle, ayado kalena Alla subxaana wa tacaala waa ka ku tilmaamaya mu'miniinta inuu weligoodu alle yahay, nebiga Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi inuu yahay, dadka mu'miniinta inay yihiin. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waaladiina aamanuu, saasuu Alla leeyahay subxana wa tacala. Dadka mu'miniinta ayagaa xigaal ah oo ayagaa isxiga oo ayagaa isu gargaara oo iyagaa walaalo ah oo iyagaa la doonayaa hiil iyo hooba inay isla garab taagaan.
Mabda'a iimaanka ee walaaleeyey dartiina inay macnaha waxa weye awliye ku noqdaan oo dad walaala ay ku noqdaan. Saasuu Alla tilmaamaya subxaana wa tacala. Allahu alla waliyu aladiina, yacni waxa weeye ciddii wilaayo siisa oo gargaar bidda ama hoos tagta ama macnaha garab siisa cid aan Alla subxaana wa tacaala ehelkiisa iyo dadkiisa ahayn, wilaayadii Alla waa ka hoos baxay subxaana wa tacaala. Dadka uu hoos tegey buu wilaayadooda hoos tegey. Aayad qur-aanana waxaaba inoogu imaan doonta insha Allahu tacala inuu gaaloobay. Allahu alla waliyu aladiina, kuwii mid u gargaarayo, waliyu aladiina kuwii mid u gargaaraya weeye aamanuu rumeeyey. Yukhrijuhum alla wuu bixinayaa kuwaasi min adulumaati mugdiyaalka ayuu ka saari ila nuuri iftiinka ayuu bixinaya. Iftiinku waa islaamka wey, maxaa yeelay ruuxu waa iftiinkii iyo tooshkii uu nolosha ku arki lahaa wey. Nolosha wixii khalad ah iyo wixii sax ah, wixii caqiide ee khaldan iyo waxaan khaldanayn, khuraafaadka, bidaca iyo sunnada, wuxuu iftiinki iyo tooshku ku kala garan lahaay waa diinta Ilahi subxana wa tacala. Marka nuurku sidaas wey. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna awliyaa'uhum kuwa gargaarayaashoodu addaaquutu waa dawaaqiidda wey, hogaamiyeyaasha baatilka iyo dalaalka dadka ku hogaamiye wey oo Ibliis ugu horreeyo. Yukhrijuunahum kuwaasi way bixinayaan min annuuri nuurkay ka bixinayaan iyo iftiinka iimaanka, ila adulumaati mugdiyaalkay u bixinayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeedii weye, hum iyagu fiiha naarta dhexeeda ayay khaaliduuna kuwa ku waarayiin. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu almulka id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit. Halka waxaa laga gudagelaya saddex qiso oo isdaba yaalla. Qisada koobaadi waxay ku saabsan tahay Nabiyullaahi Ibraahim iyo nin boqor ahaa oo kibiraani ahaa, jabbaar ahaa, dood dhex martay bay ku saabsantay oo Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'istiisii ayuu macnaha ninkani sheegtay. Labada qiso ee dambena waxay ku saabsan yihiin mabdi'ii albacthi wannushuur, in laysa soo saari doono, laysla xisaabtami doono. Mabda'aasay miisaal xayi ah ka bixinaya, miisaal macnaha waxa weye muuqda ayay iyaguna ka bixin doonaan macnaha. Alam tara, ma aragtay nebiyow oo cilmigaagu ma gaadhay, ila aladiina kuwii xaaja, ila aladii midkii xaaja dooday Ibraahiima Ibraahim la dooday, Nabiyullahi Ibraahimkii la dooday, fii rabbihi rabbigii kula dooday, an aataahu allahu inuu alla siiyey dartii u dooday almulka boqortooye inuu siiyey. Antu waa tacliiliyo, doodda waxaa ku kallifay waxa weeye Ilaahay baa boqor ka dhigay, kibirkanba waxaa ku bixiyey kursiga la saaray, boqortooyadanna Ilaahay baa siiyey. Siintii Ilaahay uu siiyey waa sabab waxa wuxuu uga dhigtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka doodo. Id waqti ayuu dooday, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi, Rabbii rabbigay alladii midka weeye yuxyi wax nooleeya wa yumiitu wax dila. Hadday wax dhintaanna isagaa dilaa, haddii wax la nooleeyana isaga unbaa nooleeya, geeriyo nololba isagaa bixiya. Qaala wuxuu yidhi gaalkii, ana aniga ayaa uxyi, ana aniguna uxyi waa noolayn, wa umiitu waan dili. Haddii Ibraahiimow rabbigaa uu wax noolayn karo waxna dili karo, aniga laftaydu awooddaasoo kale waan leeyahay. Cajiib. Qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi, fa ina Allaha alle ya'tii wuu la imaan bishamsi qoraxda ayuu keeni min almashriqi, xaggay ka soo baxdo ayuu ka soo saari, ee fa'ti la imow biha iyada min almaqribi dhankay u dhacdo kala imow, dhanka ay u dhacdo adigu ka soo saar, ilan Ilaahay xaggu ka soo saaraay. Fabuhita waa la xujo gooyey, alladii midkii kafara gaaloobay waa la wareeriyey oo xujadii baa ka luntay, jawaabtii baa ka luntay. Wallaahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma aldaalimiina, qowmka daalimiinta ee gardarrada ku socda Ilaahay subxaana wa tacaala ma uu hanuuniyo. Waxay leeyihin mufasiriintu wuxuu ahaa baa laleeyahay nin la yidhahdo Namruud ibnu Kancaan oo boqor ahaa, cahdigii nabiyullaahi Ibraahiimna jiray buu ahaa baa laleeyahay. Marka wuxuu ka doodayaa, awood buu sheeganayaa, waxoogaa boqortooye ama mulki baa la siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Mulkigiibuu marka wuxuu ismooday wax walbaba inay gacantiisa ku jiraan. Markaasuu kibir bilaabay iyo inuu Alle isku taago subxaana wa tacaala. Markaasaa nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wax buu dilaa oo khasaa'istiisa waxaa ka mid a nolol iyo geeriba isagaa bixiyey. Asagoo dadka aan waxgaradka ahayn doonayo inuu cuquusha ka xado doonaya ayaa marka wuxuu yihi, aniguna waxbaa noole, aniga laftaydu waxna waa noolayn karaa, waxna waa dili karaa. Ujeeddada nabiyullaahi Ibraahim uu wato iyo ujeeddada isagu uu wataay waa kala gedisan yihin. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu wataay Waxa weeyaan nolosha Ilaahay baa bixiya, geeridana Allah bixiya subxaanahu wa tacaala. Isaguse wuxuu wataa sabab waxaan u noqon karaa inaan wax dilo oo ruux yacni waxa weeyaan daldalan oo in la dilo mutaystay haddaan iska cafiyo waan nooleeyey, ruux haddaan soo qabto oon qoorta ka gooyana waan dilay, aniga laftaydu waxna waa noolayn karaa waxna waa dili karaa. Marka muraawaqaa la yidhaahdaa, yacni waa dabamarto. Dadka macnaha aan waxgaradka ahayn buu doonayaa inuu cuquushooda ka xaday sufahada ah. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim ujeeddada uu leeyahay iyo tiisu waa kala gedisan yihiin. Waxoogaa marka hadal u ekiisii oo kale ayuu macnaha waxa weeyaan jeediyey, laakiin xujadiisu waa go'dayo. Nabiyullaahi Ibraahim miduusan sheegan karin buu ula wareegay. Wuxuu yihi dadka waxaa u wada muuqda Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa inuu qoraxda xagga bari ka soo saaro. Haddaad awood sheeganayso xaggay u dhacda macnaha galbeed ka soo saaro. Fabuhita aladii kafara, muxuu qaban karaa marka? Waa wareeray. Yacni waxa weeye wuxuu ku jawaabi waay, ilaan waxa weeyaan ma aqbali karaysa hadda inuu yidhaahdo jawaabtii kale, jawaabtii khaldanayd oo kale ee niyada macnaha xun uu ka watay oo kaleeta hadda ma uu bixin karayo macna. Sidaas way macna. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey xuja macnaha waxa weye baaliga, xujo aad u adag buu Ilahay siiyey subxaana wa tacala. Gaalada markuu la doodayo xujajka iyo baraahiinta uu macnaha soo bandhigaya waad la yaabaysaa macna. Ilahay baa subxaana wa tacaala waafajinaya. Fii suurati Alancaam baan ugu degi doonaa munaadaro uu la galay gaalada uu la galay macnaha. Alam tara, soo ma ogid nebiyow oo cilmigaaga ma gaadhin, ila aladii midkii xaaja dooday Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, rabbigiina kula dooday, yacni arrinka rabbi buu kula dooday subxaana wa tacala. An aataahu, maxaa ku bixiyey inuu doodta keeno? An aataahu Allahu, inuu Alla siiyey dartii buu u dooday almulka, boqortooyo. Macnaha waxa weeye waxa kibriyey ee meeshaa gaadhsiiyeyba waa boqortooyada Alla uu siiyey subxaana wa tacala. Waa haakada alcibaad, addoommada caadadoodu noocaasi, asagoo faqiira oo qaawan, ma u jeedaa, oon saxarada iska tiri karin oo kaadida xataa aan meel la tegi karaynin ayaad arkaysaa maalin dambe isagoo madaxa taagay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan abuuree isaga abuuree waxan yarkaa gacanta u geliyey isagoo isku taagtaagayaad arkaysaa macna. Cajaa'ibta macnaha waxa weye addoommada ayay ka mid. Id waqti ayuu dooday ninkaasi, qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi: Rabbii, Rabbigay, alladii midka weeye yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu, isaga ayaa wax dila, nooloo dhanna isagaa nooleeya, wax alla wixii geeriyoodana isagaa geerida bixiya Rabbi subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: Ana aniguna uxyii, waan noolayn oo ruux in la dilo mutaystay baan iska cafin, wa umiitu, waan dili oo ruux intaan soo qabto ayaan dhegta dhiigga u dari oo aniga laftaydu waxbaan dili karaa. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim: Fa ina Allaha alla ya'tii, wuu keeni, bishamsi, qoraxda wuu keeni, min almashriqi, xagga bari ay ka soo baxdo ayuu ka soo saari, xagga galbeedna waa u dhacaysaa. Ee fa'ti, waxaad la timaadaa, bihaa, qoraxdii, min almagribi, dhankay u dhacdo kala imow, macnaha dhankaa ka soo saaro, ka hor keentii Allah subxaana wa tacaala awooddaasoo kale haddaad leedahay. Fa buhita, yani buhitada waxaa la yidhahdaa yacni inqatacat xujatuhu wa sakata mutaxayiran wey macna. Xujadii iyo waxaa go'day wixii uu ku jawaabi lahaa buu waayey, markaasuu shib yidhi isagoo weliba macnaha wareersan oo meel u dhaqaajiyala. Fa buhita, waa la xujo gooyey oo waa la aamusiiyey isagoo wareersan, alladii midkii kafara gaaloobay. Wallaahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma adaalimiina, kuwa daalimiintaee gardaran Allah subxaana wa tacaala ma uu hanuuniyo. Ninkaasi marka mucaanid buu ahaa, inuusan waxba noolayn karin waxbana dili karaynin, awoodda kownkanna wax yar uu gacantiisa ku jirta wuu ogaayey, laakiin madax adayg baa ka keenay. Maxaa yeele qudrada Rabbi iyo awooddiisa khalqigu iskuma khilaafin, cid ka dooday ma, laakiin kibir iyo qoryo cinaad uu ku xambaaray unbaa macnaha ka dooday. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala annaa yuxyii hadihi allahu bacda mawtiha. Aw kaladii, yani macnaha tii hore ku cadsanta, hal ra'ayta kaladii xaaja Ibraahiima, saasoo kale ka dhiganta, ma aragtay sidii kii nabiyullaahi Ibraahim la dooday oo kale, aw kaladii kii oo kale ma aragtay mara soo maray calaa qaryatin, magaalo soo maray, walxaal ayuu soo maray magaaladaasi hiya iyadu khaawiyatun ay tahay mid dhacday, calaa curuushihaa, saanqaafyadeedii ay ku dul dhacday, saanqaafkiibaa dhacay. Markuu dhacay kadibna macnaha waxa weeye dardigii dhinacyaha ahaabaa ku soo dumay, sidaas wey macna. Qaala wuxuu yidhi ninkaas markuu soo maray magaaladaasoo isku duntay ayaa wuxuu yidhi: annaa yuxyii, kayfa yuxyii, see buu u noolaynayaa, haadihi middan, Allahu alla see buu u noolaynayaa, bacda mawtiha, markay geeriyootay kadib.
Yacni magaaladan dadkeedii intay baaba'een kadibna ayadii isku duntay, see buu Alla dadkeeda u soo noolayn doonaa ayadoo xaaladan gaadhay? Waa cajiibe, yacni waa istibcaad, waxoogaa waa la fog tahay oo arrin yaro adag bay la tahay. Fa amaatahu Allah, arrin ka adag baa loogu jawaabay oo lagu qanciyey. Fa amaatahu Allahu, haddii aad la yaabtay tuulo geeriyootay in la soo nooleeyahay, fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay ninkii isaga ah. 100 caamin, 100 sano ayaa la dilay. Uma markaa kadibna bacasahu, Alla wuu soo nooleeyey. Qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi markii la soo nooleeyey, kam labista, imisaad nagaatay, imisaad macnaha geerida ku nagayd ood geeri macnaha waxa weeyaan aada mawd ahayd, mid dhintay aad ahayd, mayid aad ahayd. Qaala wuxuu yidhi labistu, waa nagaaday, yowman maalin aw bacda yawmin ama maalin qaarkeed. Macnaha waxa weeyaan wuu shakiyey, talow ma maalin niskeed baad meesha ku jirtay mise maalin dhammaystiran, labadaa mid un baan meesha ku jiray. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, bal labista, ma aadan maalin ama maalin barhkii ku nagayne, bal labista, waxaadse ku nagayd oo meesha aad joogtay 100 caamin, 100 sano ayaad geerida ku nagayd. Fandur, waxaad fiirisaa marka cajaa'ibta qudrada Ilaahay baa la tusaya. Hadduu la yaabay qudrada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo waxqabadkeeda, ayaa marka waxaa la tusayaa miisaallo cajab badan. Fandur, waxaad fiirisaa ilaa tacaamika, bal cuntadaadii fiiri, wa sharaabika, cabbitaankaad wadatayna fiiri, lam yatasannah, isma bedelin, wax doorsoona kuma dhicino, sidoodii wey. Haddii uu cabbitaankaagii yahayna waxba isma bedelin, cuntadaadiina waa sideedi, 100 sanaana ka soo wareeg. Wandur, waxaad fiirisaa ilaa ximaarika, bal dameerkaagiina fiiri, dameerkaagiina ballafihiisii fiiri oo intay baaba'een eber noqday oo baaliyoobay oo carro oo kala noqday. Macnaheedu waxa weeye dameerkii oo adkaysi badnaa oo nolol dheeraana waa kan lafaha noqday, cunto iyo cabbitaan wax yar uun joogi karana sidoodii weeyaanoo isma bedelin. Walinajcalaka, inaanu kaa yeelno darteed, aayatan, inaanu aayad kaa dhigno, calaamad qudrada Ilaahay loo deliishado linnaasi dadka kaaga dhigno ayaanu jacalna daalika sidaa u yeelnay, sidaa waxaanu u yeelnay inaad aayad noqoto. Wandur, waxaad fiirisaa ila alcidaami, ballafaha fiiri, kayfa sida nunshizuhaa aan isugu kor yeelayno, yacni narfacu bacdaha ilaa bacdin wey, qaar baan qaarka kale u kor yeelaynaa oo kor intaan u qaadno ayaan isa saasaaraynaa oo isu dumaynaa. Uma markaa kadibna naksuuha, waxaanu huwinaynaa oon dusha ka saaraynaa laxman, hilib. Falamaa tabayana, markuu u caddaaday lahu isaga, markuu u caddaaday qudrada Ilaahay iyo awooddiisa, ayaa qaala wuxuu yihi aclamu, waxaan qirayaa oon ogahay hadda, ana Allaha alla calaa kulli shayin wax walba qadiirun, midkii awooda inuu yahay. Awoodda Rabbi subxaana wa tacaala inaysan waxba aysan caajis gelin karaynin haddaan qiray buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye ninkaasi nin uu yahay Qur'aanku ma sheegin, kaladii unbaa laga cabiray, axaadiista nabigana salawatullahi wasalaamu caleyh kuma soo aroorin. Aayaadka laakiin waxaa ka muuqda in uu ahaa nin ka shakisan Ilaahay qudradiisii iyo awooddiisa ka shakisan, saasaa ka muuqata. Sidaasina waa sida mufasiriinta muxaqiqiintooda ay rajaxayaan. Qolyaha waxay leeyihiin ninkani nin shakisan ma ahayn ee nebi buu ahaa, ambiyada ka mida ayuu ahaa bay leeyihiin. Fikraddaasi waxoogaa waxaad mooddaa inay fog tahay, nin waxoogaa yacni ay ka dheh gashan tahay qudrada Ilaahay iyo awoodda uu leeyahay ayuu ahaa macnaha, sidaas weeyaan. Marka ninka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay magaaluu soo maray, inta Qur-aanku uu sheegay magaaladaa waxaa loo badanyay inay Baytulmaqdis tahay. Magaaladii oo wuxuu soo maray markaa isku duntay, khaawiyatan calaa curuushihaa, macnaha guryaha saanqaafkoodiibaa intuu dhulka ku soo dhacay yuu derbigiina dusha kaga dhacay, saanqaafkeedii bay marka ku dul duntay, saasaa laga wadaa oy ku dul dhacday. Macnaha magaalada dadkeedii baa baaba'ay, dadkeedii markaa markuu baaba'ay oo guryihii dayactir ay waayeenna ayaguna way dumeen. Magaalo noocaas oo kale uu soo maray. Markaasu wuxuu yihi waa la yaab, Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladan markay geeriyootay kadib see buu usoo noolaynaya. Waxaa iyadana laga wadaa sida raajixa dadkii magaaladan ku dhaqnaan jiray ee ku noolaa ee deganaa see buu Ilaahay mar labaad usoo noolayn doonaa, ayagoo iyaga iska dhaafay xataa waxay ka tageen sidan ay u baaba'day, see buu iyaga usoo noolayn doonaa macana. Saasaa raajix. Maxaa yeelay mucjizada iyo qudrada iyo shayga lala yaabi karaayo waxa weeye dad soo noolayntii wey. Qolyo mufasiriinta ka mid ah waxaa laga wadaa magaaladan seebuu u noolayn doonaa, waxaa laga wadaa seebuu magaaladan mar labaad dad u dejin doonaa oo mar labaad loo dhisi doonaa, wayba duntay. Taa wax cajaa'iba ma laha, wax macnaha qudro lala yaaba iyo awood lala yaabo malaha. Intaasoo magaalaa intay kharaabto
Oo dadkoodii ama la baabiiya ama ay ka qaxaan ayaa haddana mar labaad bulsho kale soo degaysaa. Marka wax lala yaaba ma aha oo su'aali ka imaan karta. Su'aali waxay ka imaan kartaa dadkii deegaanka ahaa seebaa mar labaad loo soo noolayn karaa. Macnaa ra'yigaasa marka raajixa mufasiriintu macnaha wax way leeyihin. Ninkii markuu sidaa ula yaabay ayuu Allah subxaana wa tacaala isagana khayr la doonay, addoommada ka dambeeyana Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la damcayo, mucjize iyo aayad qudradiisa kutusaysu marka Rabbi taabsiiyey subxaana wa tacaala. Asagii baa geeriyooda oo geeri ku timid oo Allah subxaana wa tacaala uu dilay. 100 sano ayuu markaa jiifay oo macnaha waxa weye nafta ka maray. 100 sano markuu geeri ku jiray kadib baa lasoo nooleeyey oo Alla soo saaray subxaana wa tacaala. Markaasaa la yidhi imisa ayaad macnaha meesha ku jirtay, imisaad maqnay? Markaasaa wuxuu yidhi maalin ama maalin niskii. Sidaasi waa jawaabta ay bixiyeen qoladii asxaabulkahfi aan ugu tegi doono. Qaaluu labisnaa yawman aw bacda yawm, maalin barhkeed ama maalin dhammaystiran baan ku jirnay bay dheheen godka. 300 oo sano iyo sagaal weliba dheeraadana meesha way jiijiifeen. Bal qolada marka adduunka inta laga guuro nolosha aakhare la tagaay oo dadka ahlu naarka la yidhahdo bal adduunyadii ka warramay imisaad soo joogteen, labisnaa yawman oo bacda yawm bay ku jawaabeen, maalin ama maalin niskii bay ku jawaabeen. Saas way macana. Marka waxa weeye wixii ka dambeeyey nolosha, wixii ka dambeeyay mar haddaad noloshan taata ka tagto, khayr waxay lahayd, raaxo waxay lahayd, wanaag waxay lahayd oo dhan macnaha waxa weye halkaasaa kugu dambe waad halmaamaysaa macnaha. Marka wuu halmaamay. Sidaa markuu yidhi buu Alla subxaana wa tacala marka wuxuu ku yidhi maya 100 sanaad jiiftay, 100 sano haddaad geeri ahayd bal waxaad u fiirsataa cuntadaadii iyo cabitaankaagii aad wadato 100 sano meeshaa yaallay, wax iska beddelay malaha. Cajaa'ibtay ka mid tahay cunto iyo cabitaan weliba bisil oo uu sahay u watay wax maalma joogi kara ma aha. 100 sanaana ka soo wareegtay, caanihiina ma dhanaanin, cuntadiina waxba kuma dhalaanin, wax jeermisay iyo wax isbeddela toona kuma imaanin. Asagiina macnaha waxa weeyaan waxaa la yidhi bal dameerkaagiina fiiri, dameerkaaga fiiri. Waxay leeyihiin mufasiriintu waxaa laga wadaa dameerkiisii intuu dhintay yuu lafihiisii intay baaliyoobeen buu baaba'ay. Marka 100 sano neefka dameerkaagii oo geeri ahaa bal lafihiisiina u fiirso, cuntadaadii oo wax macnaha waxa weeyaan ayaduna aan waari kara ahaynna oo waartay oo muddada dheer soo joogtayna bal u fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala kii waari lahaa ee muddada dheer joogi lahaana isagaa dilay oo baabi'iyey. Tii caadada ay keenaysay iyo sida la yaqaano inaysan waarinna isagaa waariyey. Qudradii Rabbi subxaana wa tacala bal halkaa ka qaadanay. Kadib baa waxay leeyihiin waxaa loo nooleeyey dameerkiisii. Dameerka nooleyntiisa marka la nooleynayey qaabka laysu saarsaarahayee loo nooleynay xubnihiisa midba mar loo nooleynay ayaa la tusay. Markaasaa waxay ballafaha u fiirso sida laysu saarsaarahayo oo qaybba qayb macnaha loogu kor loogu soo qaadayo, bal u fiirsaba Alla subxaana wa tacaala ku yidhi. Waxaad fiirisaa sidoo kale lafaha marka la dhammaystiro qaabayntooda iyo qorshayntooda, hilibka aan dusha ka saarnayna bal fiiri baa lagu yidhi. Intaa marka la tusay buu markaa qiray. Ma war kalaa marka yahay Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa inuusan waxaba yaraatee hor istaagi kara jirin oo wax Ilaahay uu ka caajizaysa aysan jirin ayaan markaa qiraya buuri macna. Marka waa aayad weeye Ilaahay subxaana wa tacaala isagana uu ku hanuuniyey, inta ka dambaysana Rabbi subxaana wa tacaala uu mucjize iyo aayad uga dhigay. Aw kaladii aw man huwa kaladii aw man cid ma ogaatay huwa isaguba kaladii kii oo kale ah marra maray calaa qaryatin magaalo soo maray, walxaal hiya iyadu khaawiyatun ay tahay mid duntay calaa curuushihaa saanqaafyadeedii mid ku dulduntay ay tahay. Qaala markaa wuxuu yidhi annaa yuxyii, kayfa yuxyii, see buu u noolayn haadihi middan Allahu alle bacda mawtihaa geerideeda kadib, dadkeedii markay geeriyoodeen kadib see buu usoo noolayn. Fa amaatahu Allahu ilaahay baa dilay isagii 100 caamin 100 sano, uma markaa kadibna bacasahu alla waa soo nooleeyey. Qaala markaa wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala inuu damiirkaasi u noqonayaa loo badan yahay. Qaala alla wuxuu yidhi kam labista imisaad ku nagaatay? Qaala wuxuu yidhi labistu waa nagaaday oo geerida waxaan ku nagaaday yowman maalin aw bacda yowmin ama maalin qaar. Qaala Rabbi wuxuu yidhi bal labista waad nagaatay 100 caamin 100 sano ayaad ku nagaatay, ee fandur waxaad fiirisaa ilaa tacaamika cuntadaadii iyo wa sharaabika cabitaankaagii, lam yatasannah isma bedelin oo muusan doorsoomin. Wandur waxaad fiirisaa ilaa ximaarika bal dameerkaagiina u fiirso asagana bal fiiri. Walinajcalaka inaanu kaa yeelno darteed aayatan inaanu calaamad Ilaahay qudradiisa kutusaysa kaa dhigno ayaanu jacalnaa dalika linnaasi dadka inaan kaaga dhignaanu facalnaa dalika sidaa u yeelno. Wandur waxaad fiirisaa ila alcidaami bal lafihii fiiri Kayfa sida nunshizuhaa aan u kor yeelayno qaarba qaarka kale u dul saarayno, uma markaa kadibna naksuuhaa sidaan u huwinayno laxman hilibka aanu dusha uga saarayna, bal u fiirso. Falamaa tabayana markay u caddaatay lahu isaga awoodda Rabbi markay u caddaatay buu qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahay ana Allaha alle calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun midkii awooda inuu yahay. Oo Rabbi subxaana wa tacaala qudradiisa wax lagula yaaba inaysan jirin. Maqaayiista ibni aadamkiiyo tabartooda marka la fiiriyo makhluuqa ayay la yaab leedahay arrimahani, laakiin qudrada Rabbi subxaana wa tacaala een xadda lahayn marka loo fiiriyahay arrinkan oo kaleeto wax lala yaabo ma aha. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Halkaa marka waxa weeyaan waa aayad cad oo kutusaysa Rabbi qudrada uu u leeyahay goortii la geeriyoodo oo lafa baaliyoobay oo carrada lagu darmado, lafa baaliyoobay la noqdo carrada lagu darmado in laysa soo noolayn doono. Waa misaal cad, maxaa yeelay adduunkoo la joogu Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaad nooleeyey. Wadkur waxaad xustaa id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim rabbi rabbigayow arinii waxaad itustaa kayfa sida tuxyi aada u noolayso almawtaa kuwa geeriyooday. Nabiyullaahi Ibraahim baa alla wuxuu ka codsaday inuu qaabka uu wax u nooleeyo. Qaala alla wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala awalam tu'min, soo maadan rumaynin Ibraahiimow inaan wax noolayn karoon awood u leeyahay inaan nooleeyo, soo maadan horay u rumaynin? Qaala wuxuu yihi nabiyullahi Ibraahim balaa waan rumeeyey allow, taasi doodii kama taagnee, walaakin sa'altuka waan ku weydiistay allow liyatma'ina si ugu xasilo qalbii qalbigaygu si u dego, qalbigaygu si ugu xasilo yaqiinta u korarsado ayaan ilow allow iitus ku idhi. Qaala wuxu uhi Rabbi subxaana wa tacaala fakhud waxaad qaadaa marka arbacatan afar qaad oo min atayri shimbiraha ka mid, fasurhunna iil markaa oo leexi ilayka xaggaaga u dun, soo dun oo xaggaaga u soo dun. Uma markaa kadibna ijcal waxaad yeeshaa calaa kulli jabalin buur walba dusheeda waxaad yeeshaa minhunna xaggooda juz-an gabal, gabal shimbiraha ka mida intaad googoyso buuraha iyaga ah buur walba gabal saar qayb ka mid. Uma marka kadibna udcuhunna u yeedh oo u dhadhawaaq, ya'tiinaka way kuu imaanayaan sacyan iyagoo yaacayay kuu imaanayaan. Waclam waxaadna ogaataa ana Allaha alla casiizun midkii haaliba inuu yahay xakiimun oo farsan oo shayga meeshii loogu talagalay dhiga inuu yahay Rabbi subxana wa tacala. Nabiyullahi Ibraahim Rabbi subxaana wa tacala wuxuu weydiistay inuu tuso sida uu macnaha waxa weeye waxyaalaha geeriyooday u nooleey, kayfa tuxyi lmawta. Waxaa macnaha waxa weeyaan aan doodi ka taagnayn Nabiyullahi Ibraahim su-aashiisani inaysan ahayn Ilahay qudradiisa inuu ka shakisan yahay, awoodda Ilaahay uu leeyahay markii la geeriyooda inuu soo noolayn karaaye. Midda Ibraahim nabiyullahi Ibraahim shaki uu ka qabo daraaddeed su-aashu kama imaanin. Maxaa yeelay iska dhaaf ambiyada ululcasmiga iska dhaaf, Ibraahim oo kale iska badbaaye, mu'miniinta caadiga ah ayaa waxaan ka suurtageli karin inay shakiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka la geeriyooda kadib inuu wax noolayn karay. Ma ujeeda taa mu'miniinta aan ka shaki karin. Marka nabiyullahi Ibraahim ma aha inuu shaki ka keenay. Midda labaad awoodda Rabbi ma uu weydiinayo ma laha Ilaahow bal awooddaad u leedahay itusma ee laakiin wuxuu doonayaa qaabku doonaya, Ilaahu qaabka aad bal wuxuu markuu dhintay u noolayso itus wey. Sidaa daraaddeed buu kayfa ka cabiray. Kayfana waxaa laysku weydiiyaa qaabka ayaa laysku weydiiyaa macna. Marka bal qaabka Ilaahu itus wey macna. Markii Alla uu ku yidhi subxaana wa tacaala Ibraahiimow soo horay ma aadan u rumaynin awooddayda iyo qudradaydana, waxa uu ku jawaabay Ilaahu kuma weydiisanin shaki aan ka shakisnaaye, waxaan ku weydiistay qalbigaygu inuu ku xasilo. Macnaha waxa weeye shayga markaad indhaha ka qaato iyo markuu cilmulgayb kugu yahay oo qalbiga uun inta lagu sheega aad ka rumaysahay, yacni yaqiinta waa ku kala xoog badan. Famaa laysa almuraa'i laysa macnaha waxa weeye waa kii xadiidku ahaa, yani xadiidku waa kii ahaa manaa xadiis macnaha Nabigu sal lla alay slam uu leeyahay, yani ruuxa wax arkaay famaa raa'in kaman samica, macnaha sidaas oo kale u ah ruuxii aragga wixii uu arko indhihiisa uu ka qaadaayo wuxuu maqlay oo kaleeta kama dhignaa. Yani laysa alkhabaru kalmucaayana way xadiis, waa xadiis xasan. Laysa alkhabaru kalmucaayana, dadkuna mahmaahmay ka dhigaan macna. Yani waxa weeyaan khabarka wixii war kugu soo gaadhay iyo waxaad indhahaaga ku aragtahay ma sinna oo ruuxa qalbigiisa kuma sinna. Yaqiinta iyo iimaankuna waa darajaad. Sidaa daraaddeed darajo yaqiin oo ziyaada inaan kororsado ayaan Alla u doonayaa aragtidaa aan arkay ee ma aha inaan ka shakisnay. Sidaasuu ku jawaabay macna. Nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi oo Bukhaariga ku yimid, naxnu axaqu bishaki min Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim annaga uga xaqnimo leh shakiga Qudrada Ilaahay la shakiya subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye annagu qudrada Ilaahay kama shakisnin. Haddaanaan qudrada Ilaahay ka shakisnayna waxaa naga sii xag jira Nabiyullaahi Ibraahim oo shaki marnaba ma uu ku imaan karo. Saasuu nabigeenu lehy salawatullahi wasalaamu calayhi. Marka sidaasaa macnaha waxa weeyaan laga wada. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, marka wuxuu ku yidhi shimbiro afar soo qabo, shimbiraha iyaga ana soo dun oo xaggaaga u dun. Markaad u duntana meesha waxaa ku jirta googo oo gabal gabal ka dhig. Markaad gooysana mid walba qayb ka mida buurtaasa intaad qaba qayb qayb u kala qaado, qaybahooda waxaad u qaybisaa buuraha dushooda kala saartaa. Markaad kala saartood hilibkooda sidaa u qaybisana u dhawaaq, ayagoo yaacayay ku imaan bu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Sidaas way macana. Nabiyullahi Ibraahim sidii uu sameeyey. Marka wadkur waxaad xustaa id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim, rabbi rabbigayow arinii waxaad i tustaa kayfa sida tuxyi aada u noolaysa almawtaa kuwa geeriyooday. Qaala Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala awalam tu'min, miyaadan rumaynin Ibraahiimu? Qaala wuxuu yihi balaa, waan rumeeyey Rabbiyow, walaakin liyatma'ina, walaakin sa'altuka, waan ku weydiistay oo waan kaa codsaday.
Ku bixinaya masalkoodu waxa weeye kamathali xabbatin, kamathali zaarici xabbatin, xabad mid beeray oo kaley la masal yihiin, xabaddaasoo ambatat bixisay sabca sanaabila, 7 sabuul bixisay. Fii kulli sumbulatin, sabuul walba dhexdiisa waxaa ahaaday 100 xabbatin, 100 xabo. Wallaahu allana yudaacifu wuu labanlaabi liman yashaau, cidduu doonuu u labanlaabi. Wallaahu alle waasicun, mid naxariistiisu ay ballaadhan tahay weeye, caliimun, oo cilmigiisuna uu Rabbi subxaana wa tacaala wax ka qarsoon uusan jirin. Alladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi, jidka ilahay ku bixinaya, uma markaa kadibna laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen mannan gallad sheegasho aan bixinaynin, aan macnaha raacinayn, walaa adan dhib aan raacinaynin oo dadkii ay wax siiyeen aan ku dhibaynin kuna galladaysanayn. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaasi ajruhum ajrigooday leeyihin cinda rabbihim, Rabbigood agtooday abaalkooda ku leeyihin. Walaa khawfun wax cabsiyana calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murga. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Mithaal cajiiba weye oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka bixinayo ruuxii Rabbi u waafajiyo xoolaha uu siiyey meel khayra inuu ku bixiyo. Yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah. Qola mufasiriinta ka mida waxay leeyihiin jihaadkaa laga wadaa, qolyana waxay leeyihiin maya, khayr oo dhan baa laga wadaa. Sidaasana fiican aayadda in caam laga dhigo. Khayr ruuxu mar hadduu kula baxba xoolihiisa meel sharcigu ogol yahay uu dhigaayo, miithaal baa loo dhigay, waxay la mid tahay ajriga uu ka helayo iyo abaalka uu ka helayo waxay ka dhigan tahay oo kale sidii ruux beer beeray oo xabad midho ah dhulka geliyey, xabaddii midhaha ahaydna markaa waxay soo saartay, yacni waxa weeye geed beeray soo saartay. Geedkii beerta ahaabaa wuxuu bixiyey 7 sabuul buu bixiyey. 7da sabuul mid walba waxaa saaran 100 xabbaa saaran. Tootalka markaad isu geysaayo waa 700. 700 oo xabbay halkii xabbo dhashay. Macnaheedu waxa weeye haddaad hal shilin la baxdaa ood fii sabiilillaahi kula baxdaay, 700 goor baa la labanlaabi. Wallahu yudaacifu liman yashaa, cidduu doonuuse Allah subxaana wa tacaala u labanlaabi oo intaa ka badan baa xataa la labanlaabaa wey macnaheedu. Sidaa marka la yidhi oo labanlaabkaa faraha badan Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqadii wanaagsaneed ee lala baxaya uu u sheegay, ayaa markaa waxaa la yidhi waxaa la sheegay shuruuda sadaqada lagu aqbalay. Shuruudda sadaqada lagu aqbalayaay mid waa middaa hore aayaddan uu ku soo celisay oo fii sabiilillah waa in Ilaahay jidkiisa lagu bixiyo. Meeshada sadaqada aad dhigta waa inuu sharcigu raalli ka yahay, Allah subxaana wa tacaala meeluhu rabay waa inuu yahay. Midda labaadna waxa weeye ruuxii aad siisay waa inaadan ka daba tegin oo aadan ku galladaysanin, aadan sheegsheegin, aadan wax dhibana u geysanin, cay ama gacan ama iska sarraysiin, waxyaala noocaasoo kale a waa inaadan kaga daba tegin oodan dhibin. Markaa weye markay sadaqadu ajrigeeda la imaanayso, abaalka wanaagsanna Ilahay agtiisa lagaga helaya subxana wa tacala. Dadkii sidaa xoolahooda ula baxana Ilahay agtiisa ajri weyn bay ku leeyihiin, ma cabsan doonaan oo dhibka aakhare jira iyagu kama cabsanayaan, adduun wax ku dhaafayna ka murgi maayaan buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Mathalu aladiina kuwii masalkooda marka hanii'an lahum, boogaagsi baa u sugnaaday. Arrin weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay dadka xoolaha leh laakiin xilkaska ah oo garanaya xoolahooda iyo qaabkay u maamuli lahaayeen garanaya, danahooda ka shaqaynayo Rabbi u waafajiye subxaana wa tacala. Yaani nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ku sheegay adduunyadu in iyo xooluhu sidooduba inay dhib yihiin ilaa in ninkii macnaha waxa weeyaan bixiya mooyaane, oo macnaha waxa weeye dhinacyaha u farqiya Ilaahay jidkiisana ku bixiya mooyaane, cid kaloo dhan macnaha waxa weye xooluhu dhib bay ku yihin.
Oo dhib bay usoo jiidaya. Mathalu aladiina kuwii masalkooda yunfiquuna, marka waa la labalaabi xoolaha la bixiye keliya meehe, xasanadoo dhan buu Ilahay labalaabaya. Waxaa la labalaabaa ugu yaraan 10 goor baa la labalaabaya, 10 goor baa ugu yar inta la labalaabo. Waxa yani waxa weeyaan xadda ugu badan ee la labalaabana waa xad Ilahay uuna ogsoon yahay subxana wa tacala. 700 baa ka mid a inta la labalaabo aayaddu ay tilmaantay. Waxayna kolba ku salaysan tahay laalaabkaas niyadda iyo ikhlaaska aad kula baxda waa ku xidhanta. Waxaa kalooy ku xidhan tahay xoolahaagu meesha ay buuxiyeen iyo booska ay buuxiyeen iyo baahida loo qabayna waa ku xidhanta. Sidaas wey macnaheed. Ayadoo baahi daran ay taagan tahay, shilinka lala baxay iyo 1 milyan oo goor dadku macnaha iska roonyiin lala baxay wax siman ma ah, halkaa shilin baa ka badan macnaha. Sidaas wey marka kolba baahida aad ku bixiso ee loo baahan yahay iyo ikhlaaska iyo niyadaada say uga soo go'day, yani waxa weeyaan in ta'tiirka macnaha saasaa kule labalaabka keenay iyo fadliga Rabbi subxaana wa tacala. Mathalu aladiina kuwii matalkooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi jidka ilahay ku bixinayahay, kamathali xabbatin, xabbadaa haddaadan taqdiir usoo qadarinin hadalku isu kaa qaban maayo, oo macnaha waxay noqonaysaa waxay la matal yihiin qoladii wax baxsaday xabad dhulka la geliyey oo kale. Maaha iyagu inay xabadda la mid noqonayaan oo lagu miisaalinayay. Miisaalku wuxuu ka dhex dhacayaa ruuxii wax la baxay jidka ilahi wax kula baxay iyo ninkii xabaddan dhulka geliyey, labadaasaa la isku miisaalinaya. Sidaa daraaddeed waxaad soo qadaraysaa kamathali zaarici xabbatin, xabad mid beeray oo kaleetay la miisaal yihiin. Mathalu aladiina kuwii misaalkooda yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi ku nafaqaynayey, masalkoodu kamathali zaarici xabbatin, xabad mid beeray ayay la miisaal yihiin, xabaddaasoo ambatat bixisay sabca sanaabila, 7 sabuul bixisay. Fii kulli sumbulatin sabuul walba dhexdiisa waxaa ahaaday mid 100 xabbatin, 100 xabbo. Wallaahu allana yudaacifu wuu labanlaabi liman yashaau cidduu doonu u labanlaabi, oo fadli alle iyo ixsaankiisa wey. Wallaahu allana waasicun midkii waasaca wey fadligiisa iyo naxariistiisa, caliimun oo ogsoon wey Rabbi subxaana wa tacala cidda mudan in wax loo labanlaabo. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi jidka ilahay ku bixinaya, uma markaa kadibna laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu wixii ay bixiyeen mannan gallad sheegasho aan macnaha raacinayn. Yacni maniga waxaa la yidhahdaa inaad ruuxa ku sheeg sheegato oo tidhaahdo waa horaan sidaa ku siiyey oon ku wanaajiyey oo waxaasaan kuu galay oo manni wey, looma baahna. Nebigu sal alla alay wasalam saddex uu ku sheegay maalinta qiyaamada inayna alla uusan fiirinayn, dembigooduna uusan dhaafaynin, cadaab aad u weynna ay leeyihiin buu ka mid yahay ruuxa la yidhahdo manaanka, dadka ku manna sheegta wuxuu siiyo, saas qolyahaasuu ka mid yahay. Marka xoolahaagii haddaad garan weyda qaabkaad ula bixi lahayd, cadaab bay kuu soo jeediyo halaag bay kugu noqonaya ayaan daro. Qolyaha noocaas oo kale oo laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu mannan walaa adan, dhib kalena aan raacinayn, oo macnaha waxa weeye ruuxii ay siiyeen aan dhibaynin, adin iyo af midna aan ku dhibaynin, ma ujeeda hoo oo ku go, ma ujeeda sidaasoo kale aan ku odhanaynin, ruuxii aan u dayrinaynin oo canaananaynin, xumaan aan ku odhanaynin, asagoo macnaha waxa weeyaan aan wax dhiba ka gaadhin sidaa kula baxay oo dadkii aan dhib macnaha gaadhsiinaynin, kaas isagaa lahum waxaa u sugnaaday qolyahaas ajruhum abaalkooday leeyihiin cinda rabbihim, rabbigood agtiisay abaal ku leeyihiin, halkaasaa kayd weyn baa u yaal. Walaa khawfun wax cabsiyana calayhim dushooda ma.